Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Somali Cable. Anuu Kafiya Daahir idiin waramaya. Ra-iisul Wasaare Rooble oo dalka Kuwait ay uga bilaabanayaan kulamo. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay gaadhay magaalada Kuwait ee caasimada dalka Kuwait, waxaana la filayaa in maanta halkaasi ay uga bilowmaan kulamo kala duwan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa dalkaasi u tegay ka qaybgelidda tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuwait, Sheikh Sabaax Al Axmed, ee dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kamida wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay maanta la kulmayaan amiirka dalkaas iyo madax kale, iyagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaalada Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dowladood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey Somali Cable ayaa diiradda ku saaray arrimaha doorashooyinka, wuxuuna Villa Soomaaliya ku eedeeyey inay ku haminayaan inay soo saartaan xildhibaano ay iyagu gaar u leeyihiin.
Maya, maya, aniga waxaas ma qabo. Dadkan dad Soomaaliyeed waaye, baarlamaanka imaan doonana baarlamaan Soomaaliyeed waaye. Qof Soomaaliyeed oo qof kale muxuu ahaaye madiidin u ah ama muxuu ahay addoon u ahna ma jiro. Dadku damiiray leeyihiin, dadnimay leeyihiin, diinay leeyihiin, caqligay leeyihiin, go-aanadoodana ayagaa gaaro, looma gaaro. Waana lasoo tijaabiyey oo wax badanoo horey ah ayaa lasoo arkay. Marka horta dhinacaas hadhow yaa dadkan iyo u codaynaya waxaynayaan iyo nin hadda dad inta soo kaxayso dad asaga uu leeyahay meel keensan kara ma jiro. Dadka aan waaye aragga ahayn waxa ay ku haminayaan in ay dad yar oo askar oo gaardinayo ayagoo codaynaya in ay soo saari karaan, laakiin waxaan dhihi lahaa taasi hortaajiraa waaye. Marka meeshaasi xalka iyo mushkiladda kama jirto. Waqti badan iyo wax badan in isaga dhumiya aniga ma qabo. Weliba dadka talada jooga oo hadda ay waxyaabaha laga soo warwarinaya laga soo sheegaya waxa ay yihiin. Waxaa soo hartay midda kale, 2016 dadku wixii ay yaqiineen ayay ka guurayeen oo meel aan la aqoonin oo markaa la sahminaya ayaa loo guurayay. Waxa diyaargarowga iyo firfircoonaanta badan keenaysa ahayd. Haddii dalkani dowladdan inta shaqayso hal qof iyo hal cod loo guuri lahaa, diyaargarowgaas iyo sawaxan badan iyo buuq badan aad arki lahayd, mar hore na la diyaari lahaa. Maanta laakiin wax la garanayo oo la yaqaano, qof kasta oo Soomaali ah oo siyaasi ah oo dalkan joogo nidaamka siyaasiga ama nidaamka doorasho u yaqaano waa 4.5. Marka haddana wixii waa 4.5. 2016-kii siday ahayday ahaanaysaa hal yar, waxba lagama bedelin. Guddiyadii waa sida, shaqadii waa sida. Saddex waxyaabood ayaa doorashadii 2016 laga bedelay. Anugu waxaan u arkaa waa fiican tahay, laakiin nuxurkii la rabay, wixii in la rabay in laga bedelo 2016 lama bedelin. Yani waxay tahay in oo meeshii caasimadda dowlad goboleedka ka dhaceysay laba meeloo dowlad goboleedka ka tirsan ay ka dhacay in la yidhahdo waa qodob. In la yidhaahdo xildhibaanka muxuu ahay fiiga uu bixi jiray oo midna 5,000 uu bixi jiray, midna 10,000 uu bixi jiray, waa la jabaarayaa, waa xubin. Weliba annagu berigii dee gabdhaha iyo ragga waa kala saarnay oo gabdhaha xoogaa lacagtooda hoosaan u dhignay. Hadda waxaa la yidhi rag iyo dumar waa la siman yahay, waa la wada soconayaa. Waa qodob labaad oo laga bedelay. Qodobka saddexaad, yani qodob saddexaadaa jira adiga, lacagta oo la kordhiyey, meelaha oo la badiyey iyo 51-dii oo 50 lagu daray oo 101 laga dhigay. Marka saddexdaas qodob waxaan ka ahayn inta kaleo dhan dadka murashaxiinta ee xildhibaanada ee inay ordaan rabo way yaqaanaan, bas tirooyin intaasna waa la iska arjista gara. Marka wax oo sawaxan badan iyo orod badan iyo dadaal badan iyo loo muujiyo malaha waa qodob. Qodobka labaadna dibaa loo dhigay, waxaan waa lala soo dahay. Annaga 2016 waqtigii la joogay intaan waxaa la ogaa mar sii horeysaa la ogaa, bilo ka horaa la ogaa. Marka wixii lagu dhex cayaaro lagu dhex cararo ayadoon la garanayn taasaa keenaysa.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay lacagaha diiwaangelinta musharaxiinta. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay caqabad ku noqonayso dhalinyarada hanka u leh inay isa soo sharaxaan, ayna kala kulmi doonaan caqabado haddii aanay haysan lacagtaasi.
Horta faa'iidona way leedahay, khasaarana way leedahay. Lacagaha la kordhiyey mid faa'iido way yeelan kartaa oo waxaa laga maalgelin karaa qabashadii doorashada. Lacagtaa tira badan oo la qaadayo, haddii 275 laba qofood ay yimaadaan waxa tartamaya kuraastoo dhan.
Lacag 5 milyan kor u dhaafaysa yaa laga qabanaya. Waxaan qabaa inay ku filan tahay qarashka ku bixi lahaa amni iyo wax walba ee maxaa la yidhaahdaa ee doorashadaa la qabanayo dhowrkaa maalmood. Dhinaca kale, caqabaday waxay ku noqonaysaa dad tiro badan oo han lahaa oo doorashada inay ka qayb galaan oo ama dhalinyarana u badan aan haysanin lacag ay isaga bixiyaan. 10,000 lacag aada u tiro badan waaye. Qofku fursado kale uu ku maalgashtuu heli karayo, si kale uu maarayo. Marka 10,000 inuu inta bixiyo doorasho inuu heli doono iyo inuuna heli doonin, marka waxay ganaax ku noqonaysaa dadka dhalinyarada ah ee hanka ka lahaa doorashada ee aan awood u heli karin inay lacagtaas ka bixiyaan.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warkaygii duhurnimo. Warkan warka xigantaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.